Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, oo ka hadlayey madasha daafurka barnaamijka Kasmaal ee ay iska kaashadaan wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Somtel, ayaa beeniyey warar kutiri kuteen ah oo markaasi wasiirka laga baahiyey, kuwaasi oo lagu daabacay qaar ka mida baraha bulshada. Waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Koore in aanay wararkaasi waxba ka jirin, isagoo fariin u diray dadka iyagu caadaystay wararkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kelmad waxaan ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore targetka ka dhigtay. Maray yidhaahdaan waa la weeraray, iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay, iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega. Ma akriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii. Qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado. Sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgilayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Kuwa qorana sii badiyaan odhan lah cayda. Aad baan idiin salaamaya, guul baan idiin rajeynaya.